SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma leh, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkay kuma leh. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayn, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolkaygala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor, laakiin Somaliland baan wada leenahay. SNM ma wadalhin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, belenima soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqorniimaa loo qaato, waxaa la maraya in la yidhahdo qof aan SNM ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM haynin Somaliland maa la maraya, halkaasaana la maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hondhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa wax weeyaan, dee waxay adaa iska haysanaya wixii kala wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM haynin Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwan noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto.